Sanad horteed baan la hadlay inaan ilmo adeernahay oo caaqila. Kolkaa waxaan sharaxaadaasaan rabaa inaan kasoo qayb galo. Ma dhacayso buu yidhi, waayo simply dee meeshan rag badan baa jira, kolkaa ma soo gelaysid. Dee waxaa noqotay ayaan daro inaan cidi kaxaysaan waaye. Ful af buuxay xisbiyada qaarkood igu yidhaahdeen, dee mar haddaanad reerkaagii wadanin, annagu waxaanu kuu qaadan karnaa ma jirto, cilmigaygu waa ka iyo sheekooyinkaa waxaanu kaa iibsananaa ma jirto. Dumarku say u dhan yihiin qabiilka kama mid aha, kamana mid tihiin bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxay yidhahdeen haddaad guursatay reerka aad ka guursaday baad ka mid tahay. Kolka reerka qudhowdu de iyaga qudhowdu markay shirayaan waa kaa xanqarsanayaan, because qof qalaad baata, waxay ka baqayaan in reerka kale aad uga warantid.
In dumarku helaan doorkooda maamul waa waxa ugu badan ee laga hadlo, laga shiro, la isku wacyigeliyo, laakiin intaa ma dhaafto. Bushra Nuur Maxamed, BBC.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somaali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somaali, halkaasi ood ka heli doonto muuqaalo, falanqayn dheeraad ah iyo wararkii ugu waaweynaa. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya iyo caalamka, nagala soco BBC Somaali Twitter, Instagram iyo YouTube-ka oo aad barnaamijkeena si toosa uga daawan kartaan. Sidoo kale, haddii barnaamijku ku dhaafo, waxaad dib uga daawan kartaa baraheena YouTube-ka iyo Facebookaba. Weli waxaa inoo soo socda qaybta dambe ku daawan doontaan.
Ben bal arısı gibiydim senden önce. Bak berber.
Leyla Cumar oo ah gabar ku haysta afaf kala duwan, weliba si xaraga leh.